Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Islaamka guud ee beelaha Cumar Maxamuud, Islaam Bashiir, Islaan Cabdille, Islaam Faarax iyo cuqaasha beeshaasi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Saxdheer oo dhacdo koonfurta gobolka Sool. Wafdidan ayaa socdaalkoodu daarnaa sidii loo sii xoojin lahaa nabadgelyada labada beelood ee Cumar Maxamuud iyo Baharsame iyo weliba fulinta go'aamadii kasoo baxay shirkii nabadeynta labada beelood ee 8-dii Februari ka qabsoomay sanadkan deegaanka Meygaagle. Waxaa wafdidan si fiican u soo dhoweeyey garaadka guud ee beelaha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo kaga hortegay meel 30 kilomitir u jirta degmada Saxdheer. Waxaa sidoo kale iyaguna soo dhoweynta ka qayb qaatay cuqaasha beeshaasi Baharsame oo iyana kaalintooda ka qaatay soo dhoweynta wafdidan.
Waxyaalihii reera labada reer dhex maray ee Meegal si wacan ugu dhammaaday, wixii ka hadhadhsanaa ee baaqiyaadka ka ahaa inaa shirka Saaxdheer insha Allah uu ku gebagaboo doomo oo lagu soo afjari doono baan rajaynaynaa, oo labadaa beelood wax xumaano dambe insha Allah inayn ka dhicin baan rajaynaynaa. Saxdheerna maanta shirkii lagu soo gebagabayn lahaa uu ka dhaco baanu insha Allah rajaynaynaa. Walaalay, waanu soo dhaweynana, waa shirkaad noogu timaadeenna waa ku faraxsannaha. Shacab iyo odayaal iyo garaad iyo cuqaal haddaan nahay, soo dhawaanu leena maagtahay.
Sida qiimaha badan ilaa iyo markaannu soo gallay deegaanka, hadday lahaayeen garaadka oo ugu soo horreeyey iyo waxgaradkii kale ee beesha aannu walaalaha nahay ee reer Bahararsame, hadday lahaayeen cuqaal iyo hadday lahaayeen dhallinyaro, hadday lahaayeen haween iyo carruur, intaba sida wada jirka ah oo aad iyo aad u sharafta badan noo soo dhoweeyey, waa uga mahad celinaynaa. Waxaannu arkaynaa oo ka arkaynaa walaalahayo weji furnaan xaddhaaf ah iyo walaalnimo muuqata iyo ehelnimo maaragtay aad iyo aad qiimo u leh. Waana uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay.
Qabyo wixii inaga ahaa Meygaagle iyo fulinteedii inaynu ku dhammaysanno, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kubada ugu sii adkayno heshiiskii barakaysnaa ee Meygaagle lagu gaadhay, iyadoon laydin dhex joogin labada dhinac, Baharasame iyo Cumar Maxamuud, iyagu ay go'aammada iyo heshiiska ay ku gaadheen in dhidibada loogu sii adkeeyo, intii dhimanaa gacanta la mariyo. Ta labaad ee ka muhiimsanayd waxa weeye, iyadoon cidi dhex joogin, iyadoon la kala ilaalinayn, iyagoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay in ay isu yimaadaan Soomaali kale iyo adduun kale iyo dawlado kale, iyagoon kala ilaalinayn inay isu yimaadaan, inay Ilaahay hadduu kuu roon isdhex galaan, inay dib isu bartaan. Isma baranayaana, dib bay isu baranayaan. Muddo yar bay kala xakamaysnaayeen. In dib la isu barto guddiyadii iyo cuqaashii iyo dadkii wada shaqaynayey ay dib isu bartaan oo Ilaahay hadduu kuu sidii loo wada shaqayn lahaa, sidii jiif caaqilku yidhi, mar labaad iyo mar saddexaad qalbigayaga iyo ruuxdayada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay niyaddayaduba waa idin soo dhowaynaysaa. Soo dhowaada, minanku minankiinni waaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, insha Allahu tacaala kulankani waa kulankii soo dhowaynta, howlaheenna waynu gudageli.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo guurtida iyo cuqaasha deegaanka Saaxdheer iyo agagaarkeeda, dhammaan shacabka iyo dadweynaha, rag iyo gabdhaba, waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii taariikhiga ahayd ee ay noo sameeyeen imaatinka yagii aanu nimid. Runtii safarkayagaani waa safar runtii taariikhi ah. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan dareemaynaa farxad aan la koobi karin imaatinka aanu nimid oo aanu u nimid nabadayntii iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii Maygaagle dhammaystirkiisii, sidii garaadku u sheegay, iyo xoojinta nabadda. Baa kulankan iyo booqashadan iyo imaatinkan aanu nimid uu ku saabsan yahay. Haddii Ilaahay idmana, intaannu joogno waa diyaar baanu nahay, waana sii gudageli doonnaa wixii xaaja inoo yaal, taas iyo wixii kaleba.
Cabdi Keyse, Bulsho TV,